Waxaa maanta ololo nadaafadeed laga bilaabay qeyba ka mid a magaalada Boorama, kadib markii dhowaan maayirka degmada Boorama uu ku dhawaaqay in maalinta Khamiista ololo nadaafadeed laga samayn doono xaafadda Fardaha ee bariga magaalada Boorama.
Maanta oo Khamiisa, bisha Ogostna ay tahay 12, waxaan joognaa drainage-kii xaafadda Fardaha ee Ilka Dahable area oo ku yaal xaafadda Sheekh Axmed Salaan. Waxaan uga mahadnaqaynaa cid kasta oo ololaha nadaafadeed baaqayagii ka soo jawaabtay, cid kastoona garab istaagtay. Waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin, Ilaahay ka jasaay siiyo. Innagaa u dhalanay deegaanka, innagaa iskale degmada, innagaa le gobolka. Haddii aynaan inagu nadiifin, ma jirto cid inoo nadiifinaysa.
Iclaankii maayirka degmada Boorama Maxamed Baradhe uu iclaamiyey inaan ka soo qayb galaan bulshada degmada Boorama ku nool nadaafadda biriisha ku yaala xaafadda Fardaha. Run ahaantii aad bay noogu aan u soo kala hanay saaka xilli hore, 6dii subaxnimo saaka ayaan imanay, aniga iyo ciidankii demiska gobolka Awdal ee ku sugnaay oo dhan. Marka run ahaantii waa markii labaad aanu ka qayb qaadanno, waa khamiistii labaad ee ololaha nadaafadda ee degmada Boorama.
Waxaan uga mahad celinayaa dadweynaha bulshada ku dhaqan Boorama sida fiican ay uga soo qayb galeen baaqi aan u diray ee ahaa inaynu nadiifinno magaaladeenna, inaynu ilaashanno caafimaadkeenna. Ma soo koobi karo shirkadaha ka soo qayb galay guud ahaan, laakiin waxaan leeyahay dhammaantiin waad mahadsantihiin sidaad u soo ajiibteen. Waxaana lanaga rabaa, waxani waa danteennii, waa magaaladeennii. Qashinkan meesha yaalla cid kale ma keenin, innagunbaa keennay. Caafimaad ahaanna inooma fiicna, nadaafaddii iyo bilicdii magaalada uma fiicna. Waxaan leeyahay hawsha aynu gacmaha isku qabsannay aynu wadanna ilaa aynu meesha ka nadiifinno.
Wallahi shucuurtayda saaka aad iyo aad baan u faraxsanahay, aad iyo aadna waxaan ugu faraxsanahay innagoo ka wada qayb qaadanayna ka arday ahaan iyo ka macallimiin ahaan iyo ka bulsho kale ahaanba nadaafadda magaaladeena. Insha Allah waxaan leeyahay dadkana isku soo baxa, iskuullada kalena saa noogu daydaan leeyahay hadduu Ilahay idhaahdo.
Khamiis kaste waa insha Allah waa la iclaamin doonaa, ama khamiis dafa laga dhigaya sida ay u badan tahay, si ilaa iyo magaaladu ay nadiif noqonayso. Maanta marka laga guro, haddii berri lagu soo rogo, waxa halkiin bay ahaanaysaa qashinku, halkiin buu ahaanayaa. Dadka saa guddoomiyuhu uu sheegay ilaalaan u samaynaynaa.
Hadday hawshaasi noo qabsoonto sidaan maanta u wadno, haddii Ilaahay inoogu wado, waxay noqon doontaa magaalo nadiifa. Annagu awalba waan haynay hawsha, iminkana waxaan diyaar u nahay cid wali oo nagala shaqaynaysa, maayarka magaalada, bulshada, cid walba waan soo dhaweyna.
Waxaan aad iyo aad ula dardaarmayaa dadka degan labadan xaafadood ee qashinka ku yaallo. Fadlan, waad arkaysiin, Boorama oo dhan baa iskugu timiday, intaasoo lowr oo qashin oo 100 lowr ku dhow baa laga qaaday. Ka daaya qashinka meesha.